Maalmahan dambe waxaan wadnay barnaamijka xasilinta oo loogu talagalay in lagu sugo caasimadda. Habeenba meel baan aadi jirnay. Caawa qorshaheeni qorshayaashii hore waa ka duwan yahay. Waxaan rabnaa inaan baaritaano ku sameyno guryaha iyo gaadiidka qaar.
Ciidamada dowladda ee u qaabilsan degmada Hiliwaa wakhtigan waxay isku diyaarinayaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha dhibaatada ka geysta degmada Hiliwaa. Waa degmo aragti amni darre ay ka qabaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana taasi sabab u lahaa kooxaha Al-Shabaab oo awood badan ku lahaa sanadadii u dambeeyey. Khataro badan way la kulmaan ciidanka, waxaa kow ka ah intii aan la soconnay ayay la kulmeen goob lagu aasay miino lagu talagalay in dhibaato lagu geysto. Isku dayga furitaanka miinadan haddii ay qaldanto hal fiila ka mida, waxaa gebi ahaan dhibaato ay ka soo gaari doontaa ciidanka iyo maamulkiisa. Laakiin ma dhicin oo ay ku guuleysteen inay furfuraan miinadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa oo aan anagu ku jirno howlgalkii aan caadiga ahay aan noolagu talagalay, waxaan ku guuleysanay inaan gacanta ku dhigno miino loogu talagalay in lagu baabi'iyo dadka shacabka ee waxba aan galabsan ee ku sugan Ex Control. Miinadaas sidaa ujeediin, bahalkan waa fiyuuskii lagu qarxinayo miinada, kanna waa mobilkii la soo wacayay. Gasacan aad ujeediinna waxaa ku jiro baaruudi. Alxamdulilah, ciidamada Sama waxay ku guuleysteen in howlgalkii aan ugu talagalnay ee caawa Ilaahay inuuna waafajiyo inaan ka badbaadino shacabka Soomaaliya. Ilahay wax badbaadi karee miinadaas loogu talagalay in lagu gumaado. Ilaah baa mahad iskale. Waxaana xogtaas ka helnay shacabka degan xaafadda Ex Control. Runtii waxaan ku bogaadinaynaa kuna ammaanaynaa in ay bilaabeen waxyaabo aan hore looga baran.
Saacadda waa 10-ka habeennimo.
Halkanna waa bartamaha suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. 10kii sana ee u dambeysay halkan way adkeyd in xilligan oo kale ay dadka sidan oo kale ugu noolaadaan, laakiin wax walba hadda way isbedeleen. Ciidamada ammaanka ayaa halkan amniga aad u adkeeyey, taas oo micnaheedu noqotay in bulshada si nabad ay halkan ugu noolaadaan.
Saacadan aa ujeedid xilliga ay tahay iyo meesha aan ku suganay waa barxaddii suuqa xoolaha oo dhoobta ganacsiga u weyneed degmada Hiliwaa. Waxaan u maleynayaa saacadda hadda inay tahay 4tii habeennimo. Xilliga badanaan waxaa lagu dhaaraa suuqa ilaa iyo 6da. Xaaladda amniga haddii aan ka warrano, waa ujeediin dadkii dhammaan jabaradii jaadka, maamooyinka, qudaartii, dukaamadii waa wada furan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Cabdulaahi Sheekh Daahir oo ka shaqeeya biibtidan Xalwi Xaaji Roble. Ganacsiga aad buu u socdaa, waa Ramadaan, waa iska fiidsanaa, maasha Allah, ilaa xilli dambena waa garanaa.
Laamaha amniga degmada waxay muujinayaan in wax badan uu iska bedelay amniga, laakiin weli ay jirto isku filnaansho la'aan dhanka amniga. Dowladda ayay ugu baaqeen inay soo kordhiso qalab iyo ciidan awood ula degmadaasi.
Degmada Hiliwaan waa in yaroo koobanba oo aan leenahay, muxuu ahay, shaalilah waa ku filantihiin hadda, waa amnigeeda waxa waaye waa damaanad qaadi kartiin, inkastoo baahi ciidan iyo daruufo ay iska jiraan dalka dowladda ay waxaysan tahay, laakiin annagu waxaan dadaalkii 85% aan aaminsannahay in ay degmadeenna maanta ay safety tahay, insha Allahu tacaala.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.